Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu. Duuro wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan soo qaadan doonaa kulanka maanta xiisaha leh ee la ciyaari doono Champions League. Liverpool waxay u bixi doontaa kooxda Paris Saint-Germain oo guriga Paris Saint-Germain 2-0 kaga soo adkaatay. Dhanka kaleetana Barcelonana waxaa laga rabaa iyadana isla sidoo kaleeta, maadaama gurigeeda laga soo adkaaday 2-0. Remontada waxa lagu yidhahda luqada Isbaanishka ama comeback ma samay karaan labadaasi kooxood oo dhibana u ah Atletico Madrid iyo Paris Saint-Germain? Aan ku bilaabno kooxda Liverpool. Waxa ay ku ciyaari doontaa gegada caanka ah ee marar badan lagu sameeyey comeback ee Anfield, laakiin macalinka hogaamiyey Arne Slot aanan waxba ka ogeyn kooxdaasi waxa ay tahay. Haddaba aan fiirino Arne Slot. Kulanka hadda ugu dambeeyey daadiq ayaa laga dhigay, xitaa wuu awoodi waayey inuu sameeyo shoot on target, asigoo xitaa sameeyey shan dafac oo ciyaartaasi kusoo galay. Weliba Maxamed Saalaxna benchiga liindhanaan ku cunsiiyey. Hadda ma kula tahay in kulankani ay sameyn karaan comeback uu sameyn karaan, shaxdiisana wax isbedel badan ku sameyn kareeto? Aan fiirino waxa uu ka yidhaahday ka hor intuusan wareysiga bixinin kulanka cawada la ciyaari doono. Waxa uu leeyahay, su-aal la weydiiyey, Florian Wirtz benchiga ma dhigi doontaa? Rio Ngumohana sidoo kaleeta fursad ma sii doontaa? Waxa uu ku jawaabay, aan aragno shaxdeena marka ay soo baxdo, waqtigaasi ayaan arki doonaa falsafad aan kusoo katiri doono. Rio Ngumoha ayuu ku dheeraaday. Waxa uu yiri Rio Ngumoha waa wiil da-yar ah, laakiin fursad waa u qalmaa, laakiin dad waxaa jooga meeshan tayo leh, yacni ka khibrad badan. Taasi micnaha la arki kareet inuu Rio Ngumoha uusan kusoo bilaabi karin, laakiin waxa uu leeyahay fursadiisa way imaan doontaa, laakiin hadda dad khibrad leh oo ka weyn ayaa meesha joogo. Halka Florian Wirtz uu difaacay, uu leeyahay Florian Wirtz waa midka inagu fiican Liverpool, sababtoo ah qadkeena dhexda, kubadaha, wax walbaba waa midka ugu wanaagsan ayuu leeyahay. Maxaana diiday ayuu leeyahay inuu kulankiisa uu kusoo bilaabo, balse waa arki doonaa ayuu leeyahay qeybaha dambe waxa uu ka sameeyo ciyaartaasi. Laakiin Liverpool ma kula tahay in ay comeback sameyn karto kulankani? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, qaybta commentiga inaga wadaag oo fikirkaaga aan aragno. Haddaba Liverpool hore waxay u sameysay comebackii ugu dambeeyey ee caanka ahaa ee Barcelona markii Camp Nou 3-0 ugu soo idlaatay, laakiin Anfield la imaaday 4-0 kusoo idlaatay ciyaarta. Sidaasi ay Champions Leagueedii kaga guuleysatay kooxda Tottenham markii ay finaalka ka tagtay. Laakiin hadda waa ay ka duwan tahay taasi, oo macalinkii ma joogo oo ciyaartooydii meeshii ma joogaan, oo waxaa jooga macalin kaleeto lagu magacaabo Arne Slot Basadhalo. Suurtagal miya inuu sameeyo comeback? Sidoo hadalkiisa ka dhawaajiyay, wuxuu leeyahay marar badan ayaan kasoo laabtay laba gool iyo wax in ka badan. Ififaaladii uu daraad uu bixiyey Champions League kulinkii horeeto Paris Germany aanan oo man to man loo raaca kareeto oo ciyaartada dheelitirin ayuu difaac ka galay. Ma kula tahay in kulankaani uu ciyaartaasi wax ka bedeli kareeto macalin Arne Slot? Natiijada idinkaa idiin deynaya, waan arkaynaa waxay la soo shartagaan. Barcelonahana eegno. Kooxda Barcelona Atletico Madrid ayaa 2-0 kaga soo adkaatay Camp Nou. Waa muddo 22 sano miya ay ka badan. Waxaa leeyahay macalinka hogaamiya Atletico Madrid ma uusan kusoo badanin Camp Nou, waxay doontaa ahaata, laakiin ugu dambeyn natiijo ayuu kusoo gaaray oo 2-0 ah ciyaartaas ayay kusoo idlaatay. Balse hadda waxa uu leeyahay shirkiis jaraa'id labada macalin markay qabteen, waxa uu leeyahay annaga wax walba waa sameyn karnaa. Xitaa su-aalooyin horta la hordhigay, yaa kusoo galaysaa, daafac maa galaysaa, maweerar adeegsanaysaa, waxaasoo dhan wuxuu yidhi taatikadeedu waa aniga ii qusaysaa oo ciyaarta intaysan bilaaban ayaa arki doontaan ayuu leeyahay waxa aan sameyn doono. Laakiin halka Hansi Flick uu leeyahay wax walba oo tabarteena ayaan sameyn doonaa, si walba aan kusoo laaban karna ayaan sameyn doonaa ayuu leeyahay. Hansi Flickna si walba aan comeback ku sameyn karna ayaan ku sameynana ayuu leeyahay. Diyaarna waxaa unahay kulankaasi in aan dagaalano, sababtoo ah Barcelona horyaalka gacantooda ugu jira, sababtoo ah kana ay rabaa inay ku maxragagaan, wax kaleeta hadda ay qabanayaan malana. Halka Yamalna uu leeyahay waa inagu qasab in aan soo laabanaa oo aan ku sameynaa comeback cashir lama ilaabaan ah Atletico Madrid. Yamalna wuxuu ahaa ninka ugu wanaagsanaa labadii toddobaad ciyaarihii Barcelona ciyaartay, aanan indhaha laga qabsan karin waxa uu sameynayaa 18 jirkaani oo da-diisa aa moodo inuu ka wen yahaybo, laakiin hadda waxaa moodaa inuu aqliyan qaangaare sida uu sameynaya. Laakiin waxa uu leeyahay Atletico Madrid si walba ee ii raacanaysa ayay ii raaca doontaa ayuu leeyahay. Yamal asuu afka dhawaajiyey laba iyo saddex inay igu raacnaya suurtagal, laakiin taasi dhag uma dhigi doono leeyahay, natiijada ayaa ii muhiim ah.
Arki doone, la aasi doone, yaa la aasi doonaa oo la arki doone. Haddaanan joogto, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto oo muuqaalka inoo sheegaro si uu meel laru gaaro. Mahadsaned.